Xaflad aad u ballaadhan oo ay isugu yimaadeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain iyo dhammaanba dadka daneeya suugaanta iyo fanka iyo suugaanta ayaa waxa ay ka dhacday magaaladan London. Xafladdaasi ayaa waxaa lagu soo dhoweynayaa abwaanka caanka ee Maxamed Maxamuud Dheeg, islamarkaasina ka tirsan golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo xildhibaankaasi halkaasi dadkii isugu yimid dhammaanba uga hawaalo warramay taariikhdiisa nololeed iyo suugaantiisa mugga iyo miisaanka leh ee ay dadku aad u xiiseeyaan. Haddaba xafladda ayaa waxay u dhacday sida tan.
Aynu bilaabanaynaa insha Allah, aynu ugu talagalnay Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, oo ah soo dhoweyn iyo martisoor aynu u fidinay haddaynu nahay reer UK.
Waxaa caawa inoo martiya, sida aa ula socotaan, nin hal abuura, gabayaaya, suugaanyahana, halka uu murtida kaga jiro iyo ay tahay halka feedha ugu sarreysa ee ragga ugu Soomaalidu ay intii qarnigii 20aad raggii ugu mudnaa ayaa inala jooga. Waxaa inala jooga abwaan Maxamed Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg.
Ereyga abwaan waa maaragtay ereysaleed af Soomaaliga. Soomaalida waxay u yaqaanin qofka abwaanka waa laba erayo, ab iyo waano. Marka ereyga hore abka wax weeyaan waa fil iyo ficil iyo canjeeda iyo fac, oo markaa da buu tilmaamayaa, iyo qaybta dambe waanada oo markaa waayo aragnimo iyo markaa wuxuu usoo joogay ninka abwaanka ahi.
Waxaan la idhahdo ereyga waa maamuus gooniyo Ilaahay siiyey ibni aadamka. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inoo sheegay khalqiga abuuriinka, waxa uu ku daray khalaqa alinsaana callamahu lbayaan. Iskama abuurin oo ma sii dayn, waayo makhluuqaad badanoo inala abuuran baa jira, laakiin aanu siin shayga aynu kaga bilannahay makhluuqaadka kale o dhan ah fasaaxadda iyo aftahamada iyo gudbinta.
Su-aashaan qabaa waxa weeye, horta maanta oo bishu tahay 12 Nofembar waa habeen farxadeed runtii. Aniga taariikhdayda wax badanna aan ka faa'iiday abwaanka.
Waxaa sharafii ah inaan abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin oo ku magac dheer Dheeg caawa aan fursad u helay inaan ku weydiiyo halkan su'aal.
Wax badan buu inoo sheegay abwaandheeg. Ma u warranteenoo qurbaha ma uga warranteen? Waxa weeye runtii u malayn maayo in suugaan loogu warramay, balaan suugaan ugu warramo.
Waan idin wada salaamay dhammaan marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee ka soo qayb gashay abwaankeenna qiimaha sare leh madashan caawa aynu ku marti qaadnay haddaynu nahay qurba joogta reer London.
Waxa aan soo dhoweynayaa oon si aada u soo dhoweynayaa Xildhibaan Dheeg oo ah xildhibaan golaha guutida ee Somaliland oo sharaf inagu leh, isla markaana ah abwaan.
Xildhibaan Dheeg, abwaan Dheeg, in badanoo hadda halkan uu ka sheegayo, in badanoo anu aan hoos u ogahay oon hoos u tirinayna waa jirtaa. Aad baan ugu faraxsanahay inaan isagoo caafimaad qaba oo qoslaya oo faraxsan oo caawa halkan inagula wadaagay.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Marwooyin iyo mudanayaal baa waxaan idinku salaamayaa marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa haddii aad tihiin reer UK, khaasatan reer London. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye sida sharafta leh ee quruxda badan ee qiimo dhaafka ah ee siyaadada ah ee ay soo
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.